Gothenburg deganta, xalay wixii dhacay iga sheekay, maxaa dhacay? Wargeysyada Sweden waxay qorayaan nin Soomaaliya midilo soo cararay, kadibna miis ba u gelgeliyey, miisoo 7 jeer ku dhiftay baa la qorayaa.
Yes, waxay ka dhacday xaafadayday ka dhacday. Wiilka lasoo weerarana haddaa og tahay abtigay waaye. Nin baa isu soo waalay, waxaa la yidhi jugta culusaa laba libaaxa u ballan qaaday, cunug sarqaan oo Yotaboori joogo. Kaamiruu soo qaatay, shan ninuu soo watay. Albaabka maqaayadda waa dareemaysaa, hool waaye maqaayadaha, intaasoo miis oo isku wareegay leedahay. Asagoo qayla dhaaminayo soo gala, miiska u horreeya oo tuuray dhex dhigay, ma fahante? Markaas Baa dalaq meesha dadkii joogaa qaqabteen, wiil cayra aa feer ku dhuftay, asaga dhinaca torrey laga geliyay.
Dalaq.
Markay arkeen raggii in dad rag badan meesha joogaanay carareen, baabuuraa laga daba qaatay, baabuurkoodii lagu horgooyey. Sidii baa booliiska si amar jansaa loogu dhiibay. Marka miis garaacayaalaa la yidhaahdaa reer daba jilic.
Miis dile. Magaciisa waa Yaxya Miis Dile.
Miis dile iyo taboorina waa la isla joogaa, waana la is yaqaanaa, si fiican baa la isku yaqaanaa ganga habar gidir.
Waayahay, halkaas aan u tagno maser miis dile. Wargeysyada lagu soo qoray waxaa la yidhi Soomaalidu cajiib weeyaa la yidhi, nin caraysan ayaa miiska dilay, laakiin dembiga waxaa la yidhi toorada wata weeye, miiskana hanti qof lahaa weeyaa la yidhi. Midda kale, customerkii maqaayadda uu qalqalka geliyaa lagu haystaa. Marka sharciga Sweden wuxuu dhigayaa baa la yidhi, sharciga Sweden wuxuu dhigayaa qofka haddii criminal record uusan lahayn, mar haddii la qabto gacanta koowaad lama xiro, waxaa la yidhahdaa dib baa looga yeeraa.
Haa, maya, haddii lagu qabto oodan ahayn qof maaragtay markaas criminal ah oo markaas la raadinayo, haddaadan ahayn dambiile ahayn, adreeska lagaa qoranaa, lambaradaada la qoranaa, caddeenna markaasna tooreyda gacantaada adoo maaragtay qof dilaa lagugu qaban, waa lagu yeerayaa, waxaa lagu leeyahay Agoosta ma rabtaa xabsi? Waxaad leedahay 2 sano ah. Ma waxaa rabtaa February? Ma rabtaa adi ilaa iyo hal sano gudaheed buu dalba karaa qofka, si toosoon waxaa roonayaa meeshaana dabaal waaye. Waxa waaye meeshaan dad badanaa ku cunaa annaga, waxa waaye meelaha geedaha hoostooda iyo duurarka.
Wargeysyada waxay qorayaan 2 sanaa la xirayaa, 2 sannadood baa la xirayaa. Waxaa kaloo yaab igu dilay, waxyaabo kaloo yaab igu dilay waxaa weeye ninkii uu lahaa waan dilayaa ayaa live soo galo isagoo booliiska hoos fadhiya oo saas leh.
Qasab Aa, waa la hayaa.
Boolis hoostiisa fadhiya, waa kaas ninkii baabuurkiisa waa kanaa.
Si toos ah loo
Nin la dilayo in la dilo loo baxay oo dadkii baabuurka tusinayo. Waxaa kaloo laga rabaa wiilka abtiga ku ah anaa dejiyey, jugta culus markay leedahay diraysay leedahay wiilka hala soo dilo, waa hayaa codkeedii in la feelgareeyo. Aniguna mar horaan aan safaaradda ka dacweeyey, Maraykan waa kasoo dacweeyey, criminal case aan ka sameeyey, baarisaa ku socotay iyadii Afqalooc Nagle Harti Queen oo dhahays Daar Caliso 100,000 ayaa madaxa dhigay, iyadana file baan ka sameeyey. Wallaahi dacwadaan ka sameeyey iyadana waa criminal record oo criminal case baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa wiilka ee loo socday iyo kuwa maqaayadaba in ay ka sameeyaan kiis ninka la yidhaahdo Maxamuud Cadde ee Abshiro Seedo dhashay ee reer Mahad ee markii hore dhahayay live ku jiray, videogiis waa la dejiyey, in la qaadaa la rabaa. Waxaa kaloo rabaa in la qaado Harti Queen iyo Nicimo Joker markay usoo dirayaan diyaaradda iyo libaaxa usoo dirayaan hala qaado. Very important way.
Waa inaa iisoo dirtaa, luuqa igu soo dirtaa, waxaa waaye meesha
Anaa hadda kusoo diray dad, anaa kuu sheegay habka qaabka qofka loola diriro oo lasaga celiyo oo sharciga loo horgeeyo oo cadaaladda loo dhansiiyo anaa aqaana. Gacanna ku dagaalama, gacanna sharciga ayaan laga tegin, sharciga muhiim wey.